Sheekh, gabar askariyad ma noqon kartaa? Hadday haa tahay jawaabtu, soo lama dhihin gabadhii nin isku ekaysiisa naclad Rabbi baa ku dhacaysa?
Allah tabaaraka wa tacaala yaa bini aadamka abuuray. Abuurka bini aadamka iyo wadiifadiiyo shaqada loogu talagalay adduunka inuu ka qabtana way isleedahay. Dumarku sibay u abuuran yihiin jidhkooda iyo dabeecaddooduba, ragguna sidaa si ka duwan bay u abuuran yihiin. Walaysa adakaru kaalunsaa, labku dhadigoo kale ma aha. Maryam hooyadeed waa tii Ilaahay. Marka abuurka ragga jidhkoodu siduu u abuuran yahay waxaa loogu talagalay inta badan shaqooyinka ad adag inay galaan, lianna wadiifadooda waxay tahay inay howlo ad adag marwal waajahaan. Dumarka jidhkoodu si u abuuran yahay iyo dabeecadooduna way ka jilicsantaho, way ka dabacsan tahay, lianna allihii abuurtay baa wuxuu ugu talagalay, shareecadu soo dejiyey, shaqooyin ad adag inayna dumarku qabanin. Catifadooda iyo qalbigooda iyo jidhkoodiiba si kaluu abuuran yahay. Allah marka saa ugu kala talagalay. Bini aadamku marka qawaaniintii Rabbi soo dejiye, shareecadii uu labada jinsi ugu talagalay, wax ka gedisan bay dhaqan ka dhigteen, markaasay wixii isku khaldeen. Saas daraaddeed ayaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo quruuntii mufadalka ahaa iyo taariikhda ummaddan dumarka ciidan lagama dhigi jirin, booliisna lagama dhigi jirin, howlo ad adag iyo dagaalana looma diri jirin. Dumarku howlo kalay lahaayeen, soo ma? Taariikhda muslimiintu saasay ahayd. Taariikhdan aad dumarka in la ciidameeyo oo booliis laga dhigo oo militariga la geliyo oo daraawiishta noqdaanoo muxuu ahay waa intii dhaqamada gaalada la qaatay waa. Laakiin taariikhda hore muslimiinta ma jirin wadiifo gabadhu inay askariyad noqoto meel istaagto. Wadiifo iyo shaqo ka muhiimsan bay bulshada u haysaa. Taa waxa weeye muxuu ahaayey cid kalaa loogu talagalay. Sidaasi waa sida asalka ah. Haddas waxa jira marka la fiiriyo sida su-aashan gabadhu askariyad ma noqon karta, booliis ma noqon karta, marka la fiiriyo iyo hadda andimada maamusha arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Leanna wax weeyaan gabadhu markay askariyad noqoto waa inay labiskii askarta qaadato, soo ma? Mare ku dheggan ama sarwaal ama maryo ku dheggan waa in loo xidho, waa in xijaabkii iyo asturkii iyo wixii laga saaro, waa in ay tabaruj iyo muxuu ahay halkaa ay gasho. Ta labaad weeye waa inay rag isku marnaadaan, ikhtilaad iyo rag uun ku dhex jirto, shareecaduna waa diiday. Waa midda saddexaad, maro badan waxaa ka dhanaysa khalwo iyadiyo nin gooni inay noqdaan oo meel iska ama qol isla wada galaan ama muxuu ahay ayaa ka dhalanaysa. Aadaabtii shareecadu ay dumarka u dejisay iyo nidaamkan hadda askaraynta dumarku isma waafaqayaan. Maxaa daruuroo kallifayso marka aadaabtii iyo xishmaddii shareecadu dejisay looga tillaabsanayaa ee loo burburinayaa oo dumarka loo askariyeynayaa, aadaabtii akhlaaqdii diintana looga baabi'inaya? Ma wax daruuriya baahi keenaysaa jirta arrinkaasi? Marka waxa weye jawaabtiisu waa maya. Waxa hadda jira haddii la fiiriyo jawaabtu waa maya. Laakiin fardan wa taqdiiran hadda ma jirto, mana ogin, laakiin haddii la helo dumar xijaabkooda iyo asturkooda iyo akhlaaqdii dumarka loogu talagalay iyo rag inayna isdhexgelin iyo khalwo inayna samaynin iyo xijaabkoodii inay ku qaban karaan askarinimada iyo booliisnimada ku qaban karaan haddii la helo, markaasi waxa weeye waa asixi kartaa, dhib ma laha, waa suurtagal. Laakiin hadda ma la hayaa? Maya. Saas daraaddeed waxa hadda jira ma wax ku qaybsanaynaa, soo maaha? Si aan si khalad wax loogu fahmin. Maalin dhawid baa sheekh waxaa la weydiiyey, sheekhu dumarku sarwaal ma xidhan karaan? Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, haddii ay sarwaalku uusan ku dheganayn oo uu jidhkeeda ka fog yahay, haddii qaabku u tolan yahay, shareecadu qaabka marada dumar u tolan tahay lama shardiyayn, laakiin inay asturayso jidhka Isla markaana jidhka uusan ku dheganayn, shuruudii in laga helaa laajiba. Soomaalidu markii waxay ka sarrifeen, mataqaana, waxay yidhaahdeen Sheekh hebel wuxuu yidhi dumarku sarwaalada way xidhan karaan. Waa kuwee sarwaalada jira? Waa kuwa hadda jiray u qaateen. Marka waaqica hadda jira marka la fiiriyo iyo qaabka dumarka loo askariyeeyo, askarta uga mid noqdaan, booliiska uga mid noqdaan, waxa loo xidho, qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, totally waxay ka hor imaanaysaa shareecadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo dumarka qaabka Ilaahay ugu talagalay yay si toosa uga hor imaanaysaa. Mana bannaana gabadha muslimadda inay halkaa gasho diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqanka Ilaahay ugu talagalay inay baabi'iso. Wallahu aclam, amay ku ciyaarto.
Gabadha muslimadda askari ma qoran kartaa? Gabadhu askari may noqon kartaa oo ciidamada may ku biiri kartaa? Saas kaga sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Waxaan u malanayaa su-aashaas ninka keenay gabdhaha iyo isku dir rabaabna wadaadada. Adduunkii moogtahay maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam calaamadaha saacadda qiyaamo oo uu sii sheegay waxaa ka mid ah inay tijaarada iyo ganacsiga iyo shaqadu intay badato xataa haweenkii iyo raggii ay isgarab yaaci doonaan. Gabdhihii la yidhi waqarna fii buyuutikunna, haweenow bal guryihiini iska jooga. Tii la qaba inay iska joogtaa la rabaa, tii kalena inay guriga joogto dadkii mas-uulka ka ahaa ay u shaqeeyaan oo maarata mas-uuliyaddooda ay qaadaan, tii la dhalay iyo tii kula dhalatay, sidaasaa la rabay. Inkastoo haweenka shaqada inay qabtaan oo wuxuunay qabtaan magaalada ama guriga dhexdiisa ay ka qabtaan iyadoo shuruud iyo waxyaalo la fiirinaya aysan xaaraam ahayn, haddana haweenka waxaa u ron inay guryahooda ay maarata ku ekaadaan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyada hore ay usoo banbixi jirtay u socon jirtay ha u soconinuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Su-aashii jawaabteeda haddaan usoo noqonno, asal ahaan haweeni inay ciidan noqdaan oo ay dagaalo galaan oo ay sida raggoo kale u ordaan waxaynu shareecadeena islaamka ku aragnay ma aha. Wax shareecada islaamka aynu ku aragnay ma aha. Siiradu waa inoo qoran tahay, axaadiisuna waa inoo qoran yihiin. Intii rag jihaadaysa ee dhimanaysa oo hebel wuu shahiiday lagu haama, intaasu ninbaa meesha lagu dilay, haween muslimiin oo maaragtay socdo calan wata oo seefo wato oo maaragtay ciidan weli ma maqasheen horta? Ya weli maynaa maqal baanu malay, weli maynaa maqal. Marka hadda waxaan ka hadlayna waa shareecada islaamka. Dowladuhu qawaaniin bay dejisteen, xuquuqulmara waxa la yihahda la sameeyey. Haweenkaaba hadda ragga ka xaq weyn, inaad ogtihiinba mooyeene, ragga xuquuqba malaa laleeyahay. Xaqa haweenka, xaqa ilmaha, xaqa haweenka, xaqa ilmaha baa lagu celceliyaa. Wax dhahahayaba ragga xaqiisi oo u doodaya lama hayo, ma aqaano waxay ku dhacday. Marka asal ahaan shareecadeena islaamku haweenka in ciidamo military la qoro oo ay rag garab gasho oo ay la seexato oo ay dhex boodo, waxaan su-aashaasi nin kastoo muslim uu garan karaa, nin kastoo muslima jawaabteeda wuu fahmi karaa. Haween inay khalwoodaan, rag la khalwoodaan ma banaano. Haween sida ragga inay u labistaan ma banaano. Haween iyo rag inay isdhex ordaan oo maaragtay garbaha laysi saaro shareecadeenna ma banaano. Wixii dowlado u yaallo qawaaniin iyaga u taallaa, laakiin xagga shareecada waxaan ka hadlayna keliya waxay dhahaan culimo qaarkood waxaa la fiirin karaa maanta jooga haweenka hadday xijaabkoodii qabaan oo gabadha ay xijaaban tahay, xijaabka caadiga hadda naqaanaba ay qabaan, meelaha ay ka shaqaynaysana ay tahay shaqooyin haweenka gooni oo laga maarmi waayo. Maxaa yeele gabdhihii meelaha garoomada ka dhoofay in la baaro sida raggii oo kaleo la fiiriyo maalan, oo waxa ay baarayaan ay fiirinayaan ama ay ilaalinayaan booliis laga dhigo, laakiin haweenun uu yahay. Muxuu yahay? Waa haween madax bannaan oo haweenka ay marayaan oo haweenka keliya ku eg hadday tahay. Baahida nooca ah hadday jirto, qaar baa maaragtay hadda qoqora inay maaragtay ay noqon karto, laakiin asal ahaan haweenku waa inay guryahooda joogaan. Shaqada askarinimada shaqo dhib badan, ragga ayaa iskale. Wallahu aclam.